الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولو كان مع الجد إخوة وأخوات لأبوين ولأب فحكم الجد ما سبق. Walow kaana hadduu ahaado maca aljaddi awowihii maciise ikhwatun walaalo lab iyo wa akhwaatun walaalo dhadig liabaweyni, ikhwadiidii akhwaadkeeda oo liabaweyni labadii aabbo u sugnaatay, ow liabin ama ma arkinoo muxuu ahay isku aabbo kaliya ah, fa xukmuljaddi awoowaha xukumkiisa maa kii sabaqa huwa maagaba soo dhaqay waay. Walow kaana maca aljaddi awoowaha maciise hadduu ahaado ikhwatun wa akhwaatun walaalo lab iyo walaalo dhadig oo liabaweyni labadii aabbo u sugnaado, waliabin aabbo kaliya u sugnaado, fa xukmuljaddi awoowaha xukumkiisa maakii waa sabaqa huwa maagaba soo hormaray waay. Haddii macnaha awoowaha uu la jiro ikhwo iyo akhwaad oo liabaweyn ah ama liab ah, jadka xukumkiisa wixii noo soo hormaray waay. Oo haddii ahlu farad uusan macooda ahayn jadkaas iyo ikhwadaas, thuluthulmaal, thuluthu jamiicil maali iyo muqaasama tii u khayr badan uu qaadanaya jadka. Haddii macnaha ahlu farad uu macooda uu yahayne, jadka saddex midii u khayr badan uu qaadanaya tii u badan, min sudusi jamiici tarika iyo thuluthul baaqi iyo walmuqaasama, saddexdaas tii u khayr badan uu qaadan jiray. Ikhwada macnaha la jirta waxay ahaayeen ikhwo liabaweyn ah ama ikhwo liab ah bas, ama ikhwo liabaweyn ah ama ikhwo liab ah. Hadda waa maxay? Kow waa kana marka wuxuu yidhi wayucaddu awlaadul abaweyni, awlaadul abaweyn waa tirsadaan calayhi calaa duriljaddi awoowaha dhibkiisa dushiisa awlaadal abi ayay tirsadaan fi lqismati, fii idkhaali lqismati qaybta la gelinteeda. Fa idaa akhada hadduu qaato xisatahu jadka xisadiisa, kala fiiri, fa in kaana fii awlaadil abaweyni abaweynka awlaadooda fiigooda dakarun hadduu ahaado dakar, falbaaqii lahum liawlaadil abaweyni ayuu u sugnaaday, lidakari mithlu xadil unhayeynuna ugu sugnaaday. Wasaqada awlaadul abina waa dhacaan waaye. Waa macnaha cashirkan caawa wixii ka horreeyey waxaa laga soo sheekeynaya fasalka laga soo bilaabo ida ijtamaca jaddun wa ikhwatun wa akhwaatun liabaweyni, inay macnaha ikhwo iyo akhwaad liabaweyn kaliya inay jadka la jiraan, ama ikhwo iyo akhwaad liabaweyn ma joogaana ikhwo iyo akhwaad oo liab ah aa jadka la jirto ay ahayd. Labadooda haddii jidka la kulmaana, labadii sinfi ikhwo iyo akhwaad oo liabaweyn ah iyo liab aa maanta jidkii la kulmay, waa kan marka wixii u xugum ah. Masaa-ishan waxaa la yidhaha mucaadaadaa la yidhaha, 68 ayay gaaraysaa, 68 mas'alo, laakiin hal xaba le anay kasoo qaadanayna bis. 68 ay gaarsiiyaan kitaabaha, mucaadaadaa la yidhaha. Kow marka haddii ikhwo iyo akhwaad liabaweyn ah iyo ikhwo iyo akhwaad oo liab ah aa awoowihii la jirto, ee kuwan liabka eh ma ogtaha waa xijaaban yihiine, kuwan liabaweynkaa xijaabaya ma ogtaha, ha xijaabaan, laakiin maanta iskama ceyrinayaan, inay wax ku cunaanay rabaan, waa tirsanayaan awlaadul abaweyn, waxay tirsanayaan awlaadul ab ay tirsanayaan. Maxayna u tirsanayaan? Calaa duriljad, awoowahay ku riixayaan, qaybtay ku qaadanayaan, hadhowdina wax masii rabaan. Markii awoowaha lagu cariiriyo qaybta ou baxo, kabacdi liabkii waxay qaateen waa laga soo celinaa, liabweynkaa loogu daraa. Socdaa le idinka dhaxal malidiin, awal awoowahana idinku riixaynay, idink maa wax lahay. Taas waa midda meesha laga galaya. Wayacuddu awlaadul abaweyni waa tirsadaan calayhi calaa duri ljaddi awoowaha dhibkiisa dushiisa waxay tirsadaan awlaadal abi aabbaha awlaadiisay tirsadaan fi lqismati, fii idkhaali lqismati qaybta la gelinteeda, qaybtay kusoo darsanayaan marka hore inay awoowaha macnaha waxay rabaan xoogaa yar inuu qaato. Haddii awlaadul ab haddii macnaha qaybta lasoo gelsho wax yaraa ku aadaya isaga.
Laakiin asaga iyo awlaadul abeyn kale haddii isku soo aadaan wax badan u qaadanaa, ma ogta? Kuwaana dadka hadday bataan he, ma ogtahay, qismadana waa yaraane, qismadana waa yaraane. Marka wax yar inuu macnaha asaga uu qaato ay rabaan, kabacdina awlaadul ab wixii macnaha la siiyey inay ayaga ku darsadaan, hadhowdii ay ku darsadaan, saasay rabaan. Wuxuu yidhi marka faidaa akhada xisatahu, jadka xisadiisa markuu qaato, kala fiira, fain kaana fii awlaadil abaweyni dakarun hadduu ahaaday, awlaadul abaweyn dakar hadduu ku sugan yahay, falbaaqi lahum liawlaadil abaweyn u sugnaaday. Kitaabka markii la galay inay ka darayaan u moodaaba. Kow, wuxuu yidhi faidaa akhada xisatahu, jadka xisadiisa markuu qaato, kala fiira, fain kaana fii awlaadil abaweyni, awlaadul abaweyn dhexdooda hadduu ahaado dakaru, maanta awlaadul abaweyn hadduu dakar uu ku sugan yahay, falbaaqi lahum liawlaadil abaweyn u sugnaaday. Awlaadul abaweyn aa baaqiga iska leh, awlaadul abna aawe? Wasaqada awlaadul abi, awlaadul ab waa dhacayaan, waa dhacaya. Marka waxaad leedahay macnaha hal suura ka soo qaado iyadoo jad iyo ikhwa liabaweyn, ikhwa liaba ay joogaan. Kaasa maanta waxaa joogta macnaha waxa waaye jad iyo akh liabaweyn ah iyo akh liab ah, saddex maahano bis ru'uustooda le lagu dhisaa. Ayaga saddex le maahano, saddex le lagu dhisaa. Dumarku ma jira, ma ogta? Ayadoo dumar ku jiro iyo waa badan yihiin masaa-isha 68 gaaray. Marka tan leen ka soo qaadanayna bas jad iyo akh liab ah iyo akh liabaweyna waaye. Ko saddex ku dhis marka, saddexdaa ku dhisa marka kala sii marka, kiiba halkiisa waay, kiiba halkiisa. Ilaa jadka wuxuu la mid yahay, ma ogta, akhu la mid yahay, ka akhin oo kale waay. Kiiba halkiisa ma siino ahaa. Awlaadul ab awalba waxaa loo keenaya calaa duri ljad loo keenaya, ka soo celi halkii. Akhli aba ugu dar, akhli abaa qaadanaya, saas waay. Waaba intaasba waa jad iyo akhli ab ah iyo akhli abaweyn ah, saddexaad ku dhisaa masalada, saddexdooda min hal bis. Awoo waa jiitay, halkiisuu qaatay, halkiisa ma qaadano bis. Akhli ab ah halkii ka soo celi, akhli abaweyna sii marka, akhli abaweyn ugu dar. Ilaa ma og tahay bah ma dhaxashee akhli abaweynoo joogo ma akhli aba wax qaadan karaa? Wax ma qaadan karo. Ee calaa durijada hadda waa qaybtaa lagu qaadanay, qaybtaa lagu qaadanay, awowahana lagu riixaa, awowaha lagu riixaa. Ko saas waay. Marka wuxuu yidhi saasaa leedahay ahe, saas waay. Kow fiiraha wuxuu yidhi walow kaana maca aljaddi hadduu ahaado ikhwatun walaalo lab iyo wa akhwaatun walaalo dhadig oo liabooyin u sugnaada ow liabna, fa xukmuljaddi maa sabaqa, kaas wuxuu noo soo hormaro waay. Aha, kow meesha uu majhuul ahaan uu ka dhigayo uu leeyahay wayucaddu, waxaa ka fiican musame in loo akhriyo la yidhaah wayacuddu awlaadul abaweyni, waad tirsadaan awlaadal abi, wayacuddu la yidhaah, saasaa ka roon. Wayacuddu awlaadul abaweyni, waad tirsadaan awlaadul abaweyni, awlaadul abaweynki waa tirsadaan calayhi calaa duri ljaddi awlaadal abi ayay tirsadaan fi lqismati, fii idqaali alqismati, qaybta la gelinteeda. Kow qaybta la gelinteeda ayay ku tirsadaan waay. Saasaa leedahay ah. Kow yadkhuluunahum fi lcadadi, tiradiis macnaha soo geliyaan waa cala aljaddi, jadka dushiisa, idaa kaanat ilmuqaasamatu khayran lah, haddii jadka muqaasamada u khayr badan tahay. Faidaa akhada aljaddu hadduu qaato xisatahu, wahiya alakthar waaye mima sabaqa, fain kaana fii awlaadi alabaweyni dakarun waaxidun fa akthara, falbaaqi lahum liawlaadi alabaweyni lidakari mithlu xadi lunhayeyni. Wasaqada awlaadulabina waa dhacaan waaye, lianna awlaad alabaweyni yaquuluuna waxay leeyihiin liljaddi awowihi kilaanaa dhammaantiin ilayka xaggaada sawaaun jinaan nahay, fa nusaaximuka waa kugu cariirinaynaa biikhwatinaa walaalahayn, wana'khudu xisatahum ikhwadayna walaalahayn xisadoodan qaadanaynaa waay. Saasay leeyihiin awlaadul abweynaba saas dhahaba. Awoowihii hadduu uu dood uu keeno oo yidhaah kuwaan he wax maba lahaa jirine animaa igu dhibaysin hadduu yidhaah, waxay leeyihiin awlaadul abaweyn kilaanaa ilayka xaggaada sawaaun jiraan nahay, annaga soo ikhwa ma nihi, haa bis waay, hal meelaan kaaga soo jeesanaynaa waay, jiraan nahay. Kow fa nusaaximuka waa kugu cariirinaynaa biikhwatinaa walaalahayn, Wana'khudu xisatahum, ikhwada xisadooda iyo qaybtooda, xisada qaybtooda waa aan qaadanaynaa. Kamaa ana alikhwataba yaruduuna alumma, say ikhwadaba u radinaayeen, u celinayeen hooyada, min athuluthi uga radinaayeen ila sudus ugu radinaayeen sudus, wal abnu yaxjubuhum. Hadda aabba ma ogtahay ikhwada waa xijaabaye, ayagoo ikhwadii saas u xijaaban hooyadii ma qaadan karto thuluth, ma qaadan karto. Ikhwaaba joogta ma ogtahay, thuluth ma qaadan karto, ayagoo xijaaban waa aabba u xijaabay. Ummadii marka thuluthi ka xijaabayan, sudus u xijaabayan. Saasoo kale waa jidkan asagana waa la cariirina, waa lagu cariirina oo ikhwadii ayagoo waxba lahaynin ay jidka haddana cariirinayaan, oo wax badan meeshuu qaadan lahay wax yari macnaha ay ku cariirinayaan. Ko fiiriha wuxuu yidhi kaas marka waxa waa awlaadul abaweyn hadduu dakar ku sugan yahay. Wa ilaa dheh marka fata'khudul waaxidatu, halkii xaba waxay qaadataa ila nisfi ayay qaadataa taaratan ko, wa taaratan duunahu nisf wax ka yarayba qaadataaba. Wathintaani, labadii gabdhoodna fasaacidan iyo wax ka badan ila thuluthayn ay qaataan taaratan. Walaa yafdulu can thuluthayni, labadii thuluthaynka xaggooda kama soo haro shay-un shay. Waqad la arka yafdulu shay-un shay inuu soo haro can nisfi, niski xaggiisa, oo fa yakuunu lfaadilu midkaas soo haray oo u ahaado liawlaadil abi, awlaadul ab oo u ahaado waay. Muxuu yidhi? Wa ilaa wain lam yakun fii awlaadil abaweyni dakarun bal inaathun waay. Awlaadul abaweyn wax dakara kuma sugno, naaga le waay. Naagaha marka waxaa loo kala qaadaa inay tacadudaan iyo inay macnaha waaxido ay noqoto. Haddii macnaha ay mid ay tahay waa kan fata'khudul waaxidatu, hal gabaraaba joogtaba iyo jad. Kow awlaadul ab macnaa awlaadul abaweyn waa ogaaw, awlaadul ab waa joogan ayaga. Awlaadul abaweyn wax dakaro kama joogo, hal gabaraa ka joogto oo meydka isku aabe isku hooyo ay yihiin. Ikhwo kalena waa joogtaa oo meydka isku aabe ay yihiin. Jadna waa joogaa, ee jad maba haray ma ogta, masaa-ishiisaa lagu jiraa. Fata'khudul waaxidatu, halkii xaba waxay qaadataa marka kow ila nisfi, nisay qaadane. Kow in wajadathu, niskaba haddii hesho waay, maraysa macnaha nis aysan helin. Marka hal awlaadul abaweyna hal xabaa ka joogto, ikhwana waa joogtaa, jadna waa joogaa. Maxay qaadana marka ayada ee halka nisuu qaadi jira ma ogtahay? Waa ukhto, waa shaqiiqo ah, nisay leedahay waay. Kow marka waxa waaye ukhto shaqiiqo ah, jad iyo ukhto shaqiiqo ah iyo aqli ab ah, saddexdaas waay. Hoosuna kaaga dhigaa masaa-ishooda. Kow waxa waaye macnaha ilaa takmalati nisfi waato macnaha meesha uu kaa leeyahay saasaa leedahay. Kow fa fii jaddin wa shaqiiqatin wa akhin liabin hiya min khamsatin wa tasixu min cashara waatuu ku leeyahay. Oo waxa waaye jad iyo ukhto shaqiiqo ah iyo akh liab ah waay. Kow shan ku dhis marka muqaasamo waay ma ogta, shan ku dhis ilaa ru'uustoodaa shana ma ogta. Jidka keligiis laba madaxa waay, jidka laba madaxuu noqonaa haddii meesha gabarba ay soo gasho. Ukhto shaqiiqa ma joogto he, jidka laba waay, akhana laba waay, maxaa laba madax waay. Ukhtada shaqiiqada hal eh, isku dar shan. Mas'alada marka shan ku dhis, ru'uustooda lay ku dhisee. Wa tasixu min casharatin, 10na waa gaare, 10ay ka ansaxee. Oo marka shan haddii lagu dhiso, akhi waxaa siine labo, akhi liabka ohay ogaaw, shantiyaa qaybine, akhi liabkee laba sii, jidkana laba sii, saasaa leedahay. Kow maya shan ma ku dhisino, jidka labaa siine, shanaa lagu dhisay, jidka laba sii, akhana laba sii, ukhtadana hal sii. Kow ukhtada hal ma siino, jid akha liabka ah labadiisa ka soo celi, awalba calaa durri jidaa loo keena moogta, labadiisa ka soo celi, ukhtada shaqeeqada ugu dar. Haddaa ugu darta meeqay haysataa marka? Hal ilaa labadan loo soo celishay saddex, niskeedii wax ka badan ay haysataa, lama ogolo marka. Ayada nis lay lahayd moogta, nisay lahayd. Kow see la yeelaa marka? Waxaad leedahay hey ayada nisay leedahay, makhriju nis oo laba ee soo qaado, masaladii shana ku darbi, 10ay gaari. 10 ma gaarayso, 10ay noqodeen. 10 hadday noqoto jadka afar c horta ukhtada macnaha waxaa siine, ukhtada waxaa siine may jidka afar c, jidka afar c, akhana afar c, ukhtadana laba c, laba ma siino, akhii saddex ka soo celi, ukhtadan shaqiiqada ah niska u kaamil, labay haysataa ma ogta, saddex.
Ugu dar shan. Shan ma haysato akhi, maxaa u hara marka? Hal. Halkaas ha iska qaato, saasaa leedahay, halkaas ha iska qaato. Waatuu ku yidhi liljaddi arbacatun, jadka afar uu leeyahay, walishaqiiqatina khamsatun, shanay leedahay. Marka yafdulu waaxidun, hal xabaa usoo haraya, lilakhi min alabi. Mas'aladan waxaa la yidhaha bicashariyati zaydina la yidhaha, Zayd midiisa 10-ka loo nisbeey ayaa la yidhaha waay. Kow, saas waay. Macnaha waxaad leedahay marka hore shanaa ku dhisee. Meydkan wuxuu ka tegey jad iyo ukhto shaqiiqo ah iyo akhli ab ah, ru'uustoodaa shan eh, shan lee ku dhis. Shan ma ku dhisano? Jadka laba sii, aqa laba sii, ukhtada hal sii. Aqan liabka luruljadaa loo keena ka soo celi labadiisi, ukhtada shaqiiqada ugu dar. Saddexay haysataa. Maxaa la rabay? Shan niskeeda, shan niskeeda laba iyo baro ahay moogta. Saddexay haysataa marka, niskii ka badanay haysataa, lama rabo marka. Watasixu min casharatin waatuu ku leeyahay. Gadaalaa loogu laabtay, gadaalaa loogu laabtay. Marka nis ma lahayn ahaa, makhriju nis oo laba ah soo qaado, makhriju nis oo laba ah soo qaado. Waxaa ku darbisaa shantii, 10 waay. 10 maxaa? Shan laba lagu dhufto 10 waay. Bis jadka afar c, akha afar c, ukhtadana laba c. Akha liabka ah afartii aa siisay, saddex ka soo celi, ukhtada shaqiiqada ugu dar, ukhtada shaqiiqada ugu dar. Shanay haysataa, hal xabaa soo hara, halkiisa xabaa qaad. Kow, saas waa. Wailaa fata'khudul waaxidatu, waa qaadataa, ila nisfi, wathintaana labada iyo fasaacida waxa ka badana ila thuluthayni, thuluthaynay qaadanayaan waay. Taas hal xabay ahayd moog tahay. Laba gabdhood haddii yihiinna thuluthaynay qaadanayaan waay. Walaa yafdulu can thuluthayni shay-un, kama soo haro waay. Bis thuluthaynkii wax ka soo haraa maba lahanba, wax ka soo haraa ma lahan. Tanna waxa waaye jad iyo laba ukhto oo liabaweyna waa ogow. Kow, shaqiiqatayna jooga, laba ukhto oo shaqiiqatayn oo muxuu meydka isku aabe isku hooyo ay yihiin iyo aqli ab ah, lix ku dhis. Saasaa leedahay, lixaa ku dhise. Kow, lix marka maxaa u thuluthaani? Afar. Ahey, afartii c labadan ukhto. Kow, lix marka saasaa leedahay. Lixna maxaa u thuluth ah? Labo. Jadka c, jadka ka bilaab. Waxaad leedahay lix maxaa u thulutha? Labo. Jadka c maxaa u thuluthaana? Afar. Shaqiiqataynka c. Aqi shaqiiqa waa iska dhaca, waxba uma soo haraayaba. Walaa shaya lilakhi lilabi, wax u soo haraaya ma laha, wax u soo haraaya ma lahan. Saas waay, wax u soo haraayo ma lahan. Ilaa ma ogtahay thulutheenka waaba la kamishada, ma ogtahay? Macnaha thulutheynkii haddii gabdhahan thuluthayn ay qaateen, jadkiina thuluth ou qaatay, ee waaba bise, waa bis, wax soo hara ma lahan. Walaa yafdulu can thuluthayni shay-un, kama soo haruu yidhi. Waqad la arkay yafdulu shay-un, shay inuu soo haro, can nisfi oo fa yakuunu faadilu ou ahaado liawlaadi alabi iyo waljaddi maca akhwaatin. May, waxaad leedahay waqad yafdulu shay-un inuu soo hara la arkaa can nisfi, niski inuu wax ka soo hara aa la arkaa, oo fa yakuunu alfaadilu liawlaadi alabi. Waa midda hadda aan soo marayni, midda hadda aan soo marayni. Niskii waxaa ka soo hara, moogta, waa tii hal akhli abka uu qaadanay, akhli abka hal waa tuu qaadanay oo afar intuu qaatay laba laga soo celshay, saddex laga soo celshay. Markaasaa ukhtadii shaqiiqada loogu daray shantii markii loo kamilay, waa tuu hal xaba ka soo haray, halkii xabane waata akha uu qaadanay. Taasii sheegay. Waqad la arkay yafdulu shayn inuu soo haro can nisfi oo fa yakuunu alfaadilu oo u ahaado liawlaadi alabi, awlaad alab oo u ahaado. Saasaad leedahay. Ko marka middan waxa waaye laba gabdhood waaye iyo jad iyo akhli ab ah, iyo akhli ab ah. Ko maya, laba gabdhood macnaha meydka la dhalatay iyo jad iyo akh, lixaad ku dhise. Wuxuu ku yidhi liljaddi sahmaani, jadka wuxuu leeyahay laba sahmiyuu leeyahay. Kow, afar lee soo harta maahano. Walbaaqi lishaqiiqatayni, afartii soo hartana labadan ukhtaa kala leh. Walaa shaya lilakhi lilabi, akhi liabkahay wax uu leeyahay ma lahan, wuxuu leeyahay ma lahan. Walaa yafdulu can athuluthayni shay-un, kama soo haro waayo, lianna liljaddi athuluth, jadkii thuluth uba qaata moogta. Bis waay. Macnaha tii hore waa midaan, tan tii hore waa meesha ku tilmaamayso. Waxa waaye macnaha ukhtadii oo shaqiiqada aheed waay, oo hal xaba ka soo haray, halka xabana akhli abka uu qaadanay. Taas waay. Walaa yafdulu shay-un shay, waqad la arkaa dheh, yafdulu shay-un inuu soo haro can nisfi oo fa yakuunu alfaadilu u ahaado liwlaadi labi. Muxuu yidhi? Wailaa fata'khudu lwaaxidatu, waaxidatu waxay qaadataa ila nisfi, Wathintaani labadii gabdhood iyo fasaacidun waxaa ka badanay ila thuluthayni, walaa yafdulu ma soo haro can athuluthayni shay-un, waqad la arkay yafdulu shayun inuu soo haro can nisfi, fayakuunu alfaadilu liawlaadi labi u sugnaadaa. Marka kow waljaddu oo maca akhawaatin ka akhin uu la too yahay, jad oo gabdho iyo macnaha ma arkin oo maca akhawaatin gabdho macooda ahaaday, ka akhin uu lamid yahay waay, ka akhin uu lamid yahay. Marka lidikari mithlu xadil unthayni u qaybsanayo uu ka wadaa. Marka falaa yufradu looma soo qadaro lahuna lilakhawaati macahu maca aljaddi shay-un looma soo qadaro ilaa fi lagdariyati, masalada layidhaha agdariyada maahane. Wahiya masaladaas zawjun waay, wa ummun waay, wa jaddun waay, wa ukhtun waay liabaweyni aw liabin, falizawji nisfun, zawjka nisuu leeyahay, walilummi thuluthun, ummadiina thuluthay leedahay, waliljaddi sahmun, jadkiina sahmiyuu leeyahay, hal qori waay, walilukhti nisfun, ukhtadiina nisay leedahay. Fatacuulu mas'alatu, masaladii waa cowlantaa min sittatin lix ilaa tiscatin inta laga gaaro. Uma yaqtasimu aljaddu walukhtu waa qaybsadaan nasiibayhimaa athalaathan saddex ka meel, lahu liljaddi athuluthaani, jadkii thuluthaana u sugnaata waay, saasaa leedahay. Walaha iyadana athuluthu, thuluthaa u sugnaada waay. Fiiraha wuxuu ku yidhi waljaddu awoowihii maca akhawaatin, awoowahaasoo maca akhawaatin gabdho macooda ahaada, ka akhin uu lamid yahay. Awoowe hadduu gabdho la jiro akhuu lamid yahay waay, akhuu lamid yaho. Marka lidakari mithlu xadil unsayayni u qaybsanayaan, saasuu ula jeedaa ka akhin oo marka falaa yufradu lahu lahuna gabdhihii looma soo qadaro macahu maca aljaddi wax looma soo qadarayo oo macnaha farad oo gooni ah ma lahan waay. Lidakari mithlu xadil casaba camal waay, jadka iyo ayakii kulli lidakari mithlu xadil unsayayn u qaybsanayaan, ay u qaybsanayaan saas waay. Sida macnaha kamaa laa yufradu lahuna saama loogu soo qadarayn gabdhihii maca alikhwati walaalaha markay la jiraan, walaalaha markay la jiraan wax maa loo soo qadara? Waa maye. Thuluthaanay leeyihiin iyo ma arkinoo muxuu nisay leedahay hal gabar haddii taa maa la dhahaa? Maya. Waxaaba la jiro ikhwaa la jirta moogta, wiilaa la jiro, lidakari mithlu xadil unsayn u qaybsanayaan. Awoowaha hadduu la jirana saas oo kale waay, ilaa awoowaha akhuu lamid yaha la yiri, akhuu lamid yaha la yiri, saas waay. Kow hal masala laga soo reebtaa, laakiin ilaa fi lakdariyati, masaladan la yidhaha agdariyada ma ahane, masaladaasaa laga soo reebtaa oo gabdhaha waxaa loo qadaraa masaladaas. Kow masaladan agdariya macnaha waxaa loogu bixiyey sumiyad bidaalika linisbatiha ilaa agdar, nin la yidhaha agdar intii ka ah loo nisbeeyey, wa huwa ismu saa'ili, kii masaladan su'aalay magaciisi waay, ismu saa'ili canha, masalada kii su'aalo waay, aw ilmas-uula ama shiiqi la su'aalo waay, aw izawja ama zawjkii waay. Kow saa'ilka agdar la dhihi jira waay, ama mas'uulka shiiqa la su'aalo agdar la dhihi jiray, ama zawjka ah agdar la dhihi jira waay, ama waxa waaye baladul maytati, ismu baladil maytati waay, saasaa leedahay. Meydka beledka uu ka dhaca agdar la dhihi jiray. Kow liannahaa kadarad calaa zaydi madhabihi. Fiirihaa marka waxaad leedahay ilaa fi lakdariyati wahiya zawjun, zawju waaye, iyo wa ummun hooyo, iyo wa jaddun awoowe, iyo wa ukhtun liabaweyni, koo ukhta liabaweyni. Marka zawj ahlu nis waaye, awlaad ma joogto ma ogta, zawjadii zawjaa dhimatay, zawjka ahlu nis waaye, ummadii ayadana walaal tacaduda ma joogo, thuluthay rabtaa, jad asaga sudus waaye, sudusuu leeyahay, ukhtu liabaweyna ayadana nisay rabtaa waaye, ilaa wax xijaabaya lama arko. Kow ow liaban ama ukhta liaba waay, labadooda mid le waay inuu joogo, labadooda mid inuu joogo waay. Kow lix ku dhis marka lix maxaa u nis? Saddex zawjka sii, saasaa leedahay. Lix maxaa u thuluth ah? Kow labo ummada sii, maxaa soo haray? Hal. Jadka macnaha lix maxaa u sudusa? Hal jadka sii, jadka ma siino. Kow ukhtadii ayada marka nisay leedahay oo saddex wax yaalana ma laha, see la yeelaa marka? Saddexdii waa loo soo cowlaa, haddii loo soo cowlo marka macal cawl sagaalay tegay masalada. Lix saddex ku dar sagaal, macal cawl sagaalay tagtay, sagaalay tagtay, sagaal ma tegino. Uma bacda dalika yaqtasimu aljaddu walukhtu nasiibayhimaa. Maxaa loola jeedaa? Jidkiyaa qaylshe, jidkii wuxuu yidhi aniga ikhwada haddaan la jiro ka akhinaan lamid ahay, ukhtadan la abweynka ah say saddex ku heshay anigana hal aan ku helay, qaylow keenay. Wuxuu yidhi aniga saan hal oo sudus ku helay, ukhtadaana saddex loogu soo cowlay oo saddex ay ku heshay, ilaa aniga haddaan ma arkinoo walaalaha aan la jiro ka akhin walaal oo kala ahay, say ku dhici kartaaba lidikri mithlu xadil unthayni inaan u qaybsanaa la rabay, say ayada saddex ku heshay anigana hal aan ku helay. Kow.
Saasay tiri, saasuu yidhi. Marka fatacuulu lmas'alatu min sittatin ilaa tiscatin, uma yaqtasimu ljaddu waa qaybsadaan iyo walukhtu nasiibayhima, labadooda nasiibay qaybsanayaan. Marka labadooda nasiib ay qaybsanayaan ahlaatan saddex ka meel, lahu liljaddi athuluthaana uu leeyahay koo, walahaa iyadana athuluthay leedahay koo. Marka labadooda nasiib meeqo waayahe? Waa hal iyo oo jidka uu qaatay iyo iyada oo qaadatay saddex loo soo cuulay, afar maahano. Afar helidii kari mithlu xadin uthayla saa loogu qaybsanaa ahlaatan uu yidhi moogta. Yaqtasimu aljaddu walukhtu waa qaybsadaan nasiibayhima labadooda nasiib, labadooda nasiibna waa afar haddii la isku daro. Ahlaatan saddex ka meel u qaybsanayaan, lahu liljaddi athuluthaan uu leeyahay, walahaa ayadana athuluthay leedahay. Ma qaybsamayso marka, ma qaybsamayso, waa afar. Kow athlaath ma u qaybsamayso waay. Kow lidakari mithlu xadil unthayayna ma u qaybsamaysa afar. See la yeelaa marka? Kow makhriju thuluth oo saddexda soo qaado, mas'aladii oo saddex ku darbi, mas'aladii macal cawl sagaal tagta dheh, mas'aladii oo macal cawl sagaal tagtay ku darbi, saddex sagaal lagu dhuftay 27. 27 waxaad leedahay kow zawjkii mas'aladii hoose meequu ku lahay? Saddex oo nis ah, lix niskeedoo saddex. Masalada meeqaa lagu darbay? Saddex. Saddex saddexdiis ugu dhufo sagaal, sagaal c. Hadda sagaal u qaadanaa zawjka. 27 hadda niskeeda sagaal ma aha, laakiin cawlaa galaa leeyahay, masalada cawlaa nusqaamiyey, cawlaa galay sagaalkiisa c. 27 sagaal ka jira meeqaa soo hartay? 18. Ilaa 27 saddex sagaalaad ma hayno, 18 waay. Ummada masaladii hoose meeqay ku lahayd? Laba oo thuluth. Masalada meeqaa lagu darbiyey? Saddex. Saddex laba ugu dhufo lix, lixdii u jar, meeqaa soo harayso? 18 laga jaray lix, 12. 12 ma soo harayso? Bis lidakari midl xadin uthayna waay. Awowaha sideed c, gabadhana afar c. Awowaha sideed, gabadhana afar. Ko ahey. Marka sida loo qaybinayo hoosuu kaaga dhigaa waay, inay jabayso, makhraju thuluth in lasoo qaadanayo kow oo saddex ah, sagaalka in lagu dhufanayo, kabacdi 27 ay gaarayso, zawjka sagaal uu leeyahay, ummada lix ay leedahay, jadka sideed uu leeyahay, akhana afar uu ukhtadana afar ay leedahay, kulli hoosuu kaaga dhigaa waay. Saasaa leedahay. Fiiriha wuxuu yidhi marka waxaad leedahay mas'aladan agdariyada waxa waaye zawj iyo ummo iyo jad waaye. Lixaa ku dhisee, zawjka ahlu nis waaye, nis oo lix oo niskeeda saddex si kow, ummadana ahlu thuluth waaye, lix oo lix thuluthkeeda laba ah si kow, jadkana sudus oo hal ah si. Ukhtadii waa qaday, ukhtadii saddex usoo cowlaad leedahay, saddex ma usoo colino? Haa. Masalada marka macal cowl waxay macnaha ay tegaysaa sagaal, sagaal ma tegino. Jadkiyaa qiilshay marka wuxuu yidhi ukhtadan say saddex ku qaadatay, aniga hee ka akhina muxuu ahay aan lamid ahay, say ayada muxuu ayadoo muxuu ahay gabar ah say ku qaadatay saddex, anigana hal aan ku qaatay. Kabacdi marka waa tuu ku yidhi uma yaqtasima madniga aljaddu walukhtu waa qaybsadaan nasiibayhimaa ahlaathan saddex ka meel, lahu liljaddi athuluthaani koo, ukhtadane hoosuu kaaga dhigay, walahaa ukhtadane athuluthu koo. Fankasarad calaa makhraji thuluthu waatuu ku leeyahay, fadrib halaathatan fi tiscatin tablugu 29, lizawji 9 walilummi 6 waliljaddi 8 walilukhti 4, waatuu hoos kaa yidhi. Kow marka labadooda nasiib waa afar, jadkii halow qaata ma og tahay oo sudus ah, ayadana saddexa loo soo coolay, labadooda nasiib isku dar afar, afar uma qaybsato marka halaatan uma qaybsamayso. Haddii se u qaybsamay marka makhraju thuluth aa soo qaadanaysaa waay. Saasaa leedahay oo saddex makhraju thuluth saddex soo qaadee, mas'aladii oo macal cawl sagaal tagtay ku dhufo, saddex sagaal ugu dhufto 27. 27 marka waxaad leedahay 27 hadda zawjka thuluth u qaadana ogow, 27 thuluthkeeda waa sagaal c. Oo hadda zawjka nisow lahaaye, 27 niskeeduu lahaaye, maxaa tiri thuluthkeeda la siinayo? Macnaha waxa waaye cawlaa saas yeelay. Kow aha ummadiina masaladii hoosaa loogu dhuftay ma ogtahay? Waxaa la yidhi masaladii hoose zawjka meequu ku lahay? Saddexuu ku lahay. Masalada meeqaa lagu darbiyey? Saddex. Saddex saddex ugu dhufa sagaal c. Waa hadda 27 thuluthkeeda waay. Kow umma masaladii hoose meeqay ku lahayd? Labay ku lahayd. Masalada maxaa lagu darbiyey? Saddex. Saddex laba ugu darbi lix, u jar, waxaa soo harayso 12. 12 sooma soo harin. Lidakari mithlu xadil unthayna. Marka ukhtadii iyo jadkii waa ogow, ukhtadii iyo jadkii, jadka waxaa siinaya sideed, ukhtadana waxaa siinaya afar.
Halkaasaa lagu kala baxay. Marka wuxuu ku yidhi waxaaba la yidhaabo lanaa arbacatun, afaraa noo sugnaato, min alwarathati ka mid a afar qofood. Kow, akhada axaduhum midkood uu qaatay thuluthal maali, maalka thuludkiisa, wal aakharu midka kalena thuluthal baaqi, baaqiga thuludkiisa, wal aakharu midka kalena uu qaatay thulutha baaqil baaqi, baaqiga baaqigiisa, wal aakharu midka kalena al baaqi, baaqiga soo hore uu qaatay. Kow, waa masaa-ishan way. Faslun laa yatawaarathu muslimun wa kaafiru.